Ciidamada booliiska Somaliland ee degmada Taleex ayaa ka soo wareegay maamulka Somaliland, iyagoona u wareegay maamulka Puntland. Waxaana ciidamadan soo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Dr. Faarax Maxamed Warsame iyo guddoomiyaha degmada Taleex Maxamuud Jaamac Shaacuur.
Wasiir, waxaa weeye booliskii degmada Taleex ee saldhigga Jubba ee Somaliland oo ka soo wareegay weeye. Waxaana ay ka soo wareegeen maamulka Puntland, iyaga oo ay arrintoodu ay tahay dee xaaladdu halka ay marayso iyo sida ay tahay iyo madaxda Somaliland madaxii ka baxayey dartood inay meeshooda ka mid noqdaan, ee wadankooda iyo dhulkooda ay xoreeyaan, daacadna ay u noqdaan, ayna u dhintaan xilkii ay u hayeen maamulka Somaliland way dhigeen, Puntland bayna kusoo wareegeen.
Wuxuu doonayaa inuu ka faa'iidaysto khayraadkii waddanka loo ururinayay, dhulkeenna loo qabsanayo, dowladnimada laynoogu sheeganayo. Haddaydan ogeyn, haddaa laydiin sheegay. Waxay u ordayaan khayraadkiina ku jira, ama badrool ha noqoto ama macdan ha noqoto. Waxa kale oo la xasuustaa, waxa la xasuustaa maamka ku haysa waa magaaladii 21-ka sano awowayaasheen oo Talyaani ka saareen oo Burtugiis ka saareen oo aad maqasheen inay mushigaanka oo dhacaya iyagoo warankooda sitee afdhigayeen oo lahaayeen waa dhuus, waxba kama dhacayaan ama jannaa tagatay. Waxaan maanta ninkii aan ogeyn loo sheegay, ninkii ogina ogyahay maanta tataagan cidda maanta dabada ka wado, nimankan dabada ka sii riixaysa inay yihiin gaalo ay ugu horaysa Yuhuud iyo wixii la halmaala. Dhaqaalaa lagu siinayaa in baadroolkiinna iyo macdantiinna iyo ama taariikhdii aad lahaan jirteen la baabi'iyo. Waxa maanta la rabaa waa fadaayin. Biliis maaha, militari maaha, maaha. Waxaad maanta nin walba maanka ku haysa in cidda la rabaa ay tahay inaad awowayaashii wixii ay ahaan jireen. Waxa meelaha lasoo dhoodhoobay waraaba taagaa cid kastaaba ha keenta. Ninkii diyaar u ahow inaad maanta waxa socda suwi iyo haddii ilaahay kura dhishike iyo kuma uu liidan kuwii maalintiiba ay barigii Covid iyo lala dagaalamayay, kuwii odayaashii abaawayaashiina ku mariyey. Nin kastoo maanta waxaa loo baahan inaad maanta nin waliba noqdo maanta Dhulbaanta iyo cid kastaba ugu baaqno inaynu 30,000 oo wiil gelino. 10kii laga rabay marka 10kii laga rabay.
Somaliland waxaan kusoo wareegay laga bilaabo saaka dowlad goboleedka Puntland. Aad iyo aad anagoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, waxaan kusoo dhaweynayaa gacmo furan iyo si wadaniyad iyo soomaalinimo. Nimanka Soomaalidiidka ah aad ka soo wareegteen, kuna soo wareegteen midnimada Soomaaliyeed iyo midnimada Puntland inaad kusoo wareegteen, difaacdaanna diyaarna u tihiin inaad difaacdaan dalkiina lagu soo duuleen, loogu soo duuleen loo yaqaano sheegaan. Ayaan idinka mahad celinaya, aad iyo aad idinka mahad celinaya. Ilahi baana mahadle. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Laga bilaabo maanta, insha Allahu tacaala, waxaan idin ballan qaadayaa, insha Allah, maamulka Puntland oo ku hadlaya inaad wixii aad xuquuq aad leedihiin sidii aad u lahaydeen inaad u helaysaan.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Liiskana waan hayaa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waan u sheegay. Waxa weeye hawshiinuna insha Allah markaa noqdo ayaan dhamaynayna insha Allahu tacala. Idinku waxaan rabnaa magaalada nabadgelyadeeda sida hadda aad uga shaqaysaan uga shaqaysaan. Markii loo baahdo dalka inaan difaacinana, maalin aynu magaalada, maalin aynu dalka gacana aynu ku qaadno nimanka Soomaalidiidka ah ee raba inay ummaddeena caburiyaan ku wada, especially magaalada Laascaanood, iyo xarigga iyo dilka ay ka wadaan. Waxaan isleeyahay Ilaahay idankii waqti yaroo dhow arrintaas waa dhammaanaysaa. Laascaanood waan tegaynaa jimcaha dambe, insha Allahu tacaala, jimcaha dambe Laascaanood. Soo arrintaas diyaar uma tiidin?
Diyaar.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Soo dhowaada, xorriyad iyo Soomaalinimo iyo ummadnimo baynu gelaynaa iyo halgan. Waa mahadsantii, salaam.